Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa daahfuray tababar ku aadanaa siyaasadda abuurka dalagga Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Tobabarkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana agaasimkiisu waxaa mid reeban mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta beeraha, oo gacan dheeriyo dhaqaale ka helaya hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso dhankooda si aad ugu dhaqdhaqaaqa dhanka kobca wax soo saarka beeraha dalka. Way qayb ka yihiin hay'adaha Havoyoco, Aada iyo sidoo kale Development Fund ee loo soo gaabiya DIF, ayaa cabaras waxnimadkii hore saaka lagu qabtay halkan waa mid ka mid ah howlka hotelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Tobabarkan ujeedadiisa ku qodonto naaqishada iyo sidoo kale dib u eegista siyaasadda qaran ee dhanka siidhka iyo sidoo kale abuurka dhanka beeraha, oo inta badan ka mid a goobaha shacbigu caqabada xoogan kala kulmaan xilliga ay ku fogayiin tacabkooda dhanka wax soo saar ee beeraha dalka, ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga wadashaqaynta dhow ka dhexaysa ee dhankooda ka shaqeeyay dhanka tacabka beeraha. Waxaana bilowga horeba si rasmiya tababarka u furay Dr Axmed Cali Maah, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoona si aada ugu nuxnuuxsaday muhiimadda garanida kulamadan u leeyihiin beeraleyda ku fogan dhanka tacabka beeraha, isagoona walaa xoogan ka muujiyay siidhka sida qarsoodiga loo soo geliyo een tayadiisa la hubin ee dib u gaadha beeraleyda dalka, isagoona ku booriyay ganacsatada iyo sidoo kale dadka dhankooda ku fogan keenida siidhka inay dadkoodii sidoo kale bulshadooda u tudhaan, islamarhaantana siidhka ay keenayaan ka hubsadaan.
Seedka ama abuurka, sidaad la socotaan, seedku waa aas-aaska nolosha. Markaan leeyahay seedku waa aas-aaska nolosha, waxa weeye dharkaanu xidhanno iyo cuntadaanu cunno dhammaantood waxay ka soo jeedaan waa seed. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan dib u eegis ku samayno sharcigii qabyo qoraalka ahaa ee shinnida ama abuurka ee la dejiyey sanadkii 2015-kii iyo in ka dambeysayba. Marka waa dhowr qaybood. Runtii waxaa laydinkaga baahanyay maanta in la isku ururiyo oo laga dhigo sharci lagu dhaqmo oo ay yeelato wasaaradda horumarinta beeraha iyo kaasoo wax u tari doona qaranka dhammaantii. Sidaad la socotaan, berigii hore dee cudurrada ku dhacaa seedka waxay ahaayeen boqolkiiba waxaan oran karaynay 0.05, laakiin iminka waxaad aragtaan inuu soo kordhayo oo la arkay xitaa cudurro aan weli lagu arag ciiddeenna. Taasina waxaa keenay seedkan kala duwan ee inooga imanaya dibadda. Inkastoo wasaaraddu ay policy cad ka yeelatay arrinkaa, haddana waxaad moodaa in seedku si uun uu ku soo galo waddanka isagoo aan sharci ahayn. Marka anoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta, dadweynaha ama ganacsatada keenta seedka waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaaba in bal ay hoos u eegaan waddankooda ee seedkan ay keenayaan ay la socdaan wuxuu yahay.
Waxaana dhankooda iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Aado, Axmed Daahir Macalin oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Development Fund, iyaguna si isku mid ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraanada leedahay hubinta siidhka dalka soo gelaya iyo in laga feejignaado in la keena siidh aan tayadiisa la hubin, si aanu saamayn ugu yeelan bulshada dhankooda si aada xilligan ugu fogan tacabka dhanka wax soo saarka beeraha.
Aanu wax ka geysanay waxaa ka mid ah community seed bankska oo runtii ay initiate gareeyeen Aado iyo Havoyoco oo ah partneradeeda Somaliland. Waxyaabaha kale ee kolley muhiimka ka ah iyaguna siyaasadda seedka waxaa ka mid ah cayayaanada iyo waxyaabahan hadda inagu cusub ee ku cusub environmentka iyo kolley waxyaabahan seed security assessmentska la yidhaha oo partneradeedu ay hadda bilaabeen.
Laba arrimood oo kale ah: hay-adda Havoyoco waxay ka shaqeysaa qaybta seedka ama abuurka, waxayna ka asaastay xarun seed bank ama xarun kaydka shinnida tuulada lagu magacaabo Galoley. Waxayna ka shaqeynaysay muddo 6 bilood, sidii horeba loo sheegay, 6 sannadood sidii horeba loo sheegay. Xaruntaasi markii hore ayaanu asaasaynay, waxaa la sameeyey cilmi baadhis ama research, waxaana la ogaaday xerodhal seedkeennii ama abuurkeennii xerodhalanka ahaa ee aynu hidiya dhaqanka u lahayn inuu waxna dabargo'een, waxna ay ku dhow yihiin inay meesha ka baxaan.
Sidaa daraaddeed waa la isxilsaaray, xarun ayaa laga aasaasay Galoley Community Seed Bank la yidhaahdo gobolka Gabiley.
Waxa uu ku saabsan arrimaha wax soo saarka beeruhu laga gaari maayo natiijada la doonayo. Waa dhibaato taalla oo aada iyo aada runtii beeraleyda u saamaysa xagga helitaanka seed taya leh. In badan baanu ka shaqaynay arrimaha, waxaana loo baahan yahay runtii siyaasadda maanta halkan lagu diyaarin doono in uu noqdo aasaas ama base u yaalla mustaqbalka dhow iyo ka fogba, in ay wasaaraddu yeelato waxay ku hagto arrimaha la xidhiidha xagga wax soo saarka beeraha.
Waxaa dhankooda iyaguna halka hadalka isaga daba maray saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha iyo khubaro dhankooda aqoon durugsan u leh cilmiga dhanka seedka, kuwaasoo si isku mid a hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo islamarkaana kor loo qaado sidii loo hubin lahaa seedka soo gela. Brofesor Cabdiraxmaan Aleel oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda beeraha oo ah macalinkii bixinayay tobabarka ayaa intaa kadib la wareegay daadihinta barnaamijkan oo lagu wada in maalinta beriya si rasmiya loo soo afmeero, islamarkaantana si aada loogu lafaguro inta uu soconayo sidii siyaasad cad looga yeelan lahaa seedka iyo sidoo kale tayadiisa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.